Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay daawade ama daawadayaal, meel kastoo aad joogtay, xilli kastoo ay kuu tahayba waan ku salaamay. Kusoo dhawow Haga Academy, hoyga tacliin tiknolojiyadda iyo horumarinta aadamiga. Halka hadba kii aad iga daawanayso, ama Facebook haday tahay, hadday tahay YouTube channelka Haga Academy, mar kale waan kusoo dhaweynayaa. Hadafka saaka halkaan usoo fadhiista ama aan doonaya videogan aan uga hadlo waa ujeedooyin dhowr ah oo aan doonayo inaan caddeeyo ama aan kuu qeexo ama aan xataa kugu baraarujiyo. Waxaan rabaa marka koowaad inaan bal kuu tibaaxo ujeedka iyo hadafka aan ka lahayn abuuridda Haga Academy. Haga Academy horta marka hore iyadu waa xarun, waa xarun yaan dhihina, waa adugu waa iska xarun, waa xarun online looga barto culumta in noocyadeeda ama inta ugu muhiimsan, kuwa ugu muhiimsan culumta oo dhan ama dhammaan culumta oo dhan hadda kama wada baxaan, laakiin culumta qaar qaar ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ayaa ka baxa. Waa meel marka aan kusoo gudbino haddaba culumta aan markaas garanayno anagu ama aan wax uun ka fahmayno, si aan bulshadeenna uun ugu biirino wax uun maskaxdooda. Ujeedka aan ka leenahay Haga Academyna waa intaa oo keliya, oo ah in aan bulshada bal u gudbino wixii aan soo baranay oon ku anfacno, si aan berri u noqono kuwo markay bulshadooda ka tagaan wax uun markaas uga tegay dadkooda, wax wanaagsan uga tegay. Way badan yihiin maanta dadka social mediaha ku badani, waxaa laga yaabaa boqolaal kun oo Soomaaliyu inay isticmaalaan, haddana qaarkood aysan maaragtay markaas soo gelin ama soo dhigin wax bulshadooda anfacaya, ilaa wax fasahaadinaya markaas mooyaane ama dhibaato kale u geysanayay. Run ahaantii waxaan jeclaa lahaa qof kastoo maaragtay markaas maskaxdiisa wax un ay ku jiraan anfacaya oo anfac fiican siinaya bulshadooda inay markaa usoo bandhigaan oo usoo gudbiyaan, si uu markaas uun qof uun ama laba qof ama saddex qof un markaas uu uga caawiyo inuu garaadkooda wax yar, haddii aqoontooda, xagga aqoontooda wax yar ay kororto. Hadafkaas aan ka leenahay channelka Haga Academy ama Haga Academy oon asaasnay, insha Allah mar dhow waxaan dhamaystiri rabnaa weli xaaladiisa iyo habeyntiisa iyo edit gareyntiisa, naqshadeyntiisa aan ku jirnaa websitekaas. Markaan dhamaystirno waxaa imaan doonta inay wax badan oo ballaartaan oo maaragtay waa meelo badan kala gaarta ay imaan doonta insha Allah. Balse hadda waxaan ku koobannahay un waa YouTube, Telegram, WhatsApp, meelahaas ayaan hadda ku koobannahay. Aan usoo noqdo koorsooyin muhiim ah. Meeqa koorso horta marka hore ka baxda channelka Haga Academy oo muhiim ah? Taas ayaad isweydiinaysaa. Marka si bal su-aashan kaga jawaabay waxyaabaha ka baxa channelka Haga Academy, adiga waad soo arki kartaa adigoo galaya YouTube-ka, kadibna ku qoraya Haga Academy, markaasna fiirinaya playlistiga channelkaas waxyaabaha ka baxa indhahaaga aad kusoo arkaysa, ayagaa macalin kuu noqonaya. Midda kale, haddana si caadiga kuugu tibaaxana, waxaa ka baxa hadda oo socda maadada mathka fasalka form 4, oo aan u aragnay inay tahay very important, maadaama ardaydu sanadkan ama sanadaha soo socda ay gelayaan imtixaankii dowladda, muqararada cusub ama manhajka cusub ee dowladda soo saartan uu yahay mid xoogaa maaragtay dee la kuu roon yahay, difficulty ku jiro, adeeg yar laga dareemayo, si bal bulshada markaas ama ardayda fasalada form 4 ay u helaan fursad ay uga faa'iideysan karaan xisaabtaas ama aqoonta maskaxda ku jirta macalimiinta Haga Academy ayaan ugu soo gudbinay. Waxaadna ka heleysaa channelka, welina way socotaa, continuous oo iska socda, cashirka wuu socdaa. Waxaa kaloo ka baxaya course ka baxay oo hadda gabagabo kusii dhow computerka iyo barashadiisa, oo in badan anigu idiin soo daadihinayay, waxyaabo badan oo muhiimana aan ku taabtay. Hadda waxaa socota course qaabka aad wax ugu qoran lahayd Microsoft Word ama Officeka haddii inta badan isticmaalno. Qof kastoo maaragtay maanta joogana uu u baahan yahay teknolojiyadda ama computerka inuu wax uun ka fahmo si uu ugu qabsado nolol maalmeedkiisa, iyadoo ka mid noqotay aaladda maanta internet, computerka ama aaladahan lagu isticmaalo internetku kuwa si daily ah ula falgelaya noloshaada oo aad u baahan tahay inaad ka fahanto wax uun haba yaraadeene. Coursekaas wuu socdaa, inkastoon maaragtay dee la kuurooyin hadda xoogaa aan wax yar xoogaa badan aan ka tilmaano computerka, kadibna codsiyo badan oo yimid iyo baahiyo badan oo aan dareenay bulshadu inay qabaan aan u gudubnay Microsoft Office, oo sidoo laftirkiisa ka mid ah barnaamijyada lagu isticmaalo computerka ee wax lagu qorto, wax lagu edit gareeyo, waxna lagu naqshadeeyo, hadday buwaag ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd waxyaabo kaloo fara badan. Marka coursekaas wuu socdaa, wixii maaragtay dheeraadana Ciddii maarata u baahan wax kaloo dheeraada lagu soo daro, codsigeeda qeybaha commentiga ayay nagu reebi kartaa, ama nambarada inta badan dadku ay garanaysa inaan filaya, lambarada kusoo qorno WhatsAppka ama waxaan dhihi maagay Facebooka ama Haga ay tele kuuraya. Casharada ka baxay Haga kadib meelaha ugu dambeeya ku qoran ayaad ka heli doontaa, nagalana soo xiriiri kartaa. Koorsooyinka la socda waxaa kamid a hadda aan rabo inaan bilaabo. Horta marka hore hadda labada koorso ayaa socota oo computerka iyo xisaabta, Microsoft Word, saddexa course ayaa socota. Course-ka kaloo hadda aan rabo masaaka inaan kugu bishaareeyo ama aan ku ogeysiiyo waa inaan bilaabi rabo buugga Mega Book of English Grammar oo looga hadlo luqadda naxwaha luqadda Ingiliishka, maadaama ay maanta wax kastoo aad aragto ama meel kastoo aad tagta ama buug kastoo soo qabato, waraaq kastoo soo qabato, jaamacad kastoo soo aad tagto, markaas page kastoo aad soo rogto ay ku qoran yihiin luqadda Ingiliishka oo ah luuqad markaan lafdhabar u ah culumta dunida taalla, maadaama ay hormarsadeen wadamadii markaas luuqadaasi ku hadlaa ama u dhashay ama markaas nationality ay u tahay ay ku hadlaan ay hormarsadeen, ay tahay luuqadda maanta culumta ugu weyn dunida looga daalacdo. Runtiina hal tala ayaan siinayaa ardayda kasoo qalin jebinaysa galaasyada fasalada form four amaba mid kasta oo doonaya in uu heer uun ka gaaro culumta markaas uu baranayo uuna wax fiic badan ka fahmo. Waxaan kuu sheegayaa in luqadda Ingiliishka ay tahay luqad ay maaragtay ku kooban yihiin culum aada u fara badan, ayna ku qoran yihiin buugaag badan oo balaayiinka badani, laguna dhigayo jaamacadaha. Ardayda jaamacadaha aan gelin weli markaan usoo tafaxaydan ama usoo socota ee kasoo qalin jebinaya dugsiga sare waxay u baahan yihiin in ay helaan talooyin ku saabsan jaamacadaha iyo hababka ay u baxaan. Runaantii jaamacaduhu waxay ku baxaan inta badan luqadaha Ingiliishka ayay ku baxaan maadooyinka, ilaa waxaa shareeca iyo qaanuunka iyo markaa shareecada qofkii baranaya laga yaaba xataa lowga mararka qaar inuu ku baxa isaga Carabi. Way iska yartaa jaamacad ku baxda Carabi ama luqad kale ku baxdaa. Waxay ku baxaan jaamacadaha luqadda Ingiliishka. Haddii aadan ka dhisnayn luqadaasna, waxaad maaragtay difficultation ama sacuubaad fara badan aad kala kulmaysaa waxbarashada markaas aad ka bilaabayso jaamacaddaas. Marka waxaan kugula talinayaa hadda inaad iska sii dhisto luqadda Englishka oo aad wax badan, wax badan, wax badan, wax badan aad ka barato, si hadhowtii uun ay kuugu fududaato akhriska iyo sidoo kale fahamka duruusaha aad kasoo qaadan doonto jaamacadaha. Taasna halkaas ugu gudbo. Waxaa kaloo dee la kuurayahay importantiga oo muhiimka ah ee aada ugu baahantaha luqadan waxa weeyaan inay daalacasho kastay buug kastoo banaanka ah ee aan ku jirin jaamacadda dad u baahantay inaad daalacato, waxaad u baahantahay luqadda inaad barato. Marka waxaan bilaabaynaa buug aada iyo aada u weyn oo ugu yaraan ka kooban adugu markii ugu yaraa 300 ilaa 400 ku dhowaad oo page, oo ka hadlaya inta dadku badan ay yaqaanaan, loo yaqaano Mega Book of English Grammar, oo aan u arkay inuu yahay midka ugu muhiimsan markaan ee aan haddii la kuu ren yahay aan qof beginner ama bilowbi ama qof xoogaan wax uun u bilaaban yihiin uu wax badan ka fahmi karo luqadda naxwi ahaanteeda. Private dad maanta tagto, waxaa laga yaabaa in inta badan privateyada, ma aqaano ujeedadu wax sababta waxay tahay, waxaa lagu bixinayaa waa conversation, wada sheekaysi, chatting, hebelaasaa yiri iyo waxaas ayaa lagu bixiyaa. Inta badan naxwuhu waa wax very important qofku uu baahan yahay, waayo qofka ku siiya maalin kasta xabad malaya, xabad malaya ku siiya, ku yidhaha xabadda malayga maanta ku qadiya ku yiraahda, iyo ninka inta badda ku geeyo ku yiraha malayga saana loo dabtaa, run ahaantii waa dareemi kartaa adigu farqiga u dhexeeya. Ninka luqad naxwo ah markaas naxwaha luqadda haddii lagu sharxootaysto naxwiyan luqadan sida loo dhiso ereyga markaa adigaa raadsan karaya. Balse haddaad balaayiin erey taqaano oo balaayiin words, billions of words aad markaas garanayso, aadana aqoonin how to hadii la kuuran yahay la isugu join garanayo ama connecting la isugu sameynayo ereyada, la isugu xirayo si looga soo saaro sensible sentence, jumlad markaas macquul ama wax qaadan karta, waxaa kugu adkaanaysa inaad ereyadaada markaas aad meel laaad ama aad isticmaasho. Marka waxaan bilaabayaa insha Allah buuggaas Mega Book of English Grammar oo aan insha Allah after few days kadib insha Allah aan soo bilaabi doono casharadiisa ugu horeeya biidni Illahi alkariim, hadba intii aan ka fahansanay ama aan ka naqaano. Marka booqo channelkaaga Academy, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad duruustaasi ay kuu soo gaaraan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan videoga naga faa'iideysto. Waxaan ayaan dhowte qoray oo aan dhamaystiray, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaahina igu guuleeyey, buug aan ugu magac daray Dhismaha Qoyska, oo ah run ahaantii buug aada iyo aad maaragtay, buug lama dhigi karo, waa iska kitaab ku maaragtay aada iyo aada muhiim u ah, oo waxaa ku kooban markaas qofkii fahma ama markaa dabagala Andhiraandhirin badan aan ku sameeyey iyo in badan maaragtay research badan, kadibna aan maaragtay ka sameeyey buug aan doonayay. Horta marka hore waxaan rabay laba buug ka dhigo, inaan hal buug ka wada dhigo, dhismaha qoyska, dhaqanka carruurta, balse xoogaa waa ila tira batay oo maaragtay kii markaan dhismihii qoyska unbaa 200 oo page ka batay ku dhawaaday. Marka waa ka xumahay horta mid oo ah buug inaan soo bandhigin oo inta meel geeyey oo aanan soo bandhigin, maadaama ay noqotay inaan laba arrinba buugga aan ku sameeyo, ah inaan marka hore maskax aan ku baxshay oo aan waqti iyo maskax geliyey, kadibna ay noqotay inaan qarash mar kale aan gelsho si aan bulshada ugu soo bandhigay, inaan qarash geliyay ay noqotay. Run ahaantii taasuna waa maaragtay nasiib xumada ka jirta waddankan ayaan dhihi karaa, maadaama qof haddii uu maaragtay maskaxdiisa shiilo wax un waxay rabaan ha ahaadeen, qofka hadduu mar uu dadaal uun sameeyo isagu oo isku dayo war dadaxan dadaal samee si aad bulshada wax ugu soo kordhiso, waxaa qurux badan inuu helo markaas taageero ka saacida, haddii la kuu roon yahay dhankaas ka saacida inuu hela ayaa qurux badan. Balse maanta ma haysano naga taageeraysa haddii la kuu roon yahay. Wax haddaan maskax dhalaale sameyno, dad waxaaba laga yaabaa maaragtay markaas adiga ku dhaliilaya inay markaa jiraan. Waxyaabaha aan kala kulmay buuggan qoristiisii, marka aan barteeda Facebook aan soo dhigay, dadka qaar waxay ku leeyihiin: "Adigu ni ma guursatay? Meeqa carruur ku joogta? Guri ma soo degta adiga?" ay ku leeyihiin. Run ahaantii inaad guri soo degto iyo inaad mushkilad jirto aad xal u raadisaa labay kala tahay. Guurku waa cilada u weyn oo maantana laga haysto ama dhismaha qoys. Guri markaan dhisayno oon doonayno inaan guri dhisno, run ahaantii waa cilaash u weyn oo laga haysto Soomaalida weyn, waana halka u weyn oo laga fasahaadiyey lagana burburiyey weeyaan. Qofka fahmayaa fahmaya waxa u weyn ee laga baaba'shay bulshada, lagana indhatiray, isla markaasna si qaldan loogu turjumay oo waxyaaba badan maaragtay dhibaatooyin badan ka yimaadeen, waa xagga nolosha, abuurka nolosha. Kaliya ma aha markaad guursada u dhaqmayaa. Buuggaas wuxuu ka hadlayaa inta aadan guursan ka hor, bal sidee bal markaas aad u wajahaysaa nolosha guurka ama aad u diyaarinaysaa passage ama background qurux badan ee markaa guurkaaga ku saabsan. Muuqaalka wuu igu dheeraaday, inaan iska soo afjara ayaan jeclahay. Buuggaas waxaan jeclahay inaan maaragtay soo daawaco horta marka hore, kadibna soo softia, laakiin waan rabaa inaan soo daawaco biidnil kariim. Markaan soo daawaco kadibna aanun kasoo diyaariyo casharo markaas iyo maqaalo aan kugu soo baahin doono halkan. Waxaadna markaas ka faa'iidi doontaan isleeyahay waxyaaba aad u fara badan oo wax uun maskaxda way iska bedeli doonaan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, nagu soo gabagabeynayaa insha Allah, marka koorsooyinkan hore nagu dhacaan, waxaan bilaabi rabaa insha Allah course kale oo la yiraahdo FIT ama Fundamental haddii la kuu roon yahay Information Technology, oo aan kaga hadlayo teknolojiyadda iyo maaragtay waxyaaba aad badan oo aan rabo inaan casharo aad fara badan ilaa iyo adugu in badan ayay gaari doonaan aan kasoo gudbiyo. Waxaan ku leeyahay ku xirnow channelka Hage Academy, ku xirnow cid walba maaragtay hadda dhaqdhaqaaqeeda iyo sida ay noola socoto aan haddii la kuu roon yahay wax fiican ka dareeno, iyadana si gooni aan tixgeli doonaa. Waxaan si aad ugu mahad celinayaa asxaabta sida dailyga noola socota, sida dailygana noo dhiirigelisa. Markaa lagu leeyahay mahadsanid, howl fiican ayaad wadaa, meel fiican ayaad u socotaa, run ahaantii maaragtay hore u soco, dadaal samee marka lagu leeyahay iyo marka lagaa aamuso, farqi ayaa u dhexeeya labadaas oo dareemi karta adigu. Marka lagaa aamuso waxaad dareemaysaa waxaan inaysan wax tana lahayn, maskaxda ay kuu sheegaysaa "This is nonsensible", waxaan wax micnaa ma sameynaya aad leedahay. Balse markuu lagu leeyahay aad haysato motivation, aad haysato iyo qof kale markaas waxaaga waa wax powerful hore u soconaya, markaas yaa motivationka markaad haysato, waxaad markaas sameynaysaa inaad wax badan aad raadiso lafirkaaga oo maskaxdaada ayay ka qayb qaadanaya. Hadalkaas kaliya ayaa maskaxdaada ka qayb qaadanaya. Marka waa idin salaamayaa, videoga waa idinku dheereeyey, raalli ahaada, waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Hage Academy, waa hoygaaga, waa xaruntaada. Qofkii markaa doonaya inuu qayb ka noqdo Hage Academy oo uu ka mid noqdo dadka markaas gudbinaya macluumaadka soo bandhigayana, gacmo furan ayaan kusoo dhaweyneynaa oo haysta passage ama markaas passage aan dhigaya markaas wax uun uu raadinayo, uu doonayo inuu kusoo gudbiyo, wax rabanba ha ahaadeen. Marka qofkaas waan soo dhaweyneynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.